Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn saraakiishii ugu badneed oo xilka laga qaaday iyo saraakiishii ugu badneed oo la dallacsiiyey. Laba sabab ayaa xubnaha qaarna xilka looga qaaday, xubnaha qaarna loo dallacsiiyey. Raaf ku bilowday talisyadii kala duwanaa ciidanka booliiska Soomaaliya iyo warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli xafiiska madaxweynaha la geeyey saraakiil daacad u ah dowladda Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay muteyseen dallacsiinta darajooyinka ciidamada. Ciidamo cusub oo ka goostay ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo kuna biiray ciidankii Daraawiishta Lafta Gareen duleedka magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Afhayeenkii Cabdicasiis ayaa warbaahinta la hadlay. Lafta Gareen wuxuu soo saaray qoraal uu ku caddaynayo inuu wadahadal kula jiro dowladda dhexe Soomaaliya iyo in kale. Aadan Madoobe oo kulamay sabajooga ka wada Baydhabo, warar xooggan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay isku afkarteen in haddii wadahadalkay diidaan ciidanka Lafta Gareen weerar cirkaa lagu qaado, taasoo muujinaysa cabsi horle. Hubkii ugu xoogganaa oo ka dega Galmudug, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Xogaha qaar waxay sheegayaan hubkan inuu kusii jeedo gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, laguna qalabaynayo ciidanka dowladda Soomaaliya, halkaasay ka qoratay. Dhanka kale, wasiirkii hore duulista Duraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ayay halkaasi ka bilaabeen. Xubnahan ayaa la sheegay inay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo weerar aan horey loo arag ku qaaday mucaaradka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay qowleysato boorsooyin kala yimid dalka dibaddiisa, doonayana inay suurad xumeeyaan shaqada dal xoreeye, waa siduu sheegay isaga. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan khiyaaray. Waa 28-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Raaf ayaa ku bilowday saraakiishii ciidamada qalabka siday ee Soomaaliya. Inta badan saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xilka laga qaaday marka la eego wareegtooyinka kasoo kala baxay taliska booliiska iyo sidoo kale ee xafiiska madaxweynaha, sidan xogta ku hayno oo lagu sheegay in amaradan ay ka yimaadeen xilka qaadista lagu samaynayo, iyadoo lasoo dhex marayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Asadiyaan. Taliska booliiska ayaa saraakiisha ugu badneed isku shaandhayn xilka qaadis ku sameeyey, tallaabadaas oo lagu sheegay inay daba socoto amare ka yimid dhanka madaxtooyada. Ku dhowaad afar saldhig oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa laga bedelay talisyadii gacanta ku hayay. Dhanka kale, waxaa xilkii laga qaaday taliyihii booliiska qeybta gobolka Baay, Sadiiq Doodisho, hogaaminaya dagaalkii lagu qaaday Lafta Gareen. Waxaa la magacaabay sargaal cusub. Warar kale ayaa sheegaya inay jiraan wareegtooyin kale oo ah xilka qaadis, kuwaas oo lagu wado in iyagana lagu dhawaaqo saacadaha iyo maalmaha fooda nagu soo haya. Qorshahan ayaa lagu sheegay in saraakiisha isbeddelka lagu samaynayo iyo kuwa shaqada laga ceerinaya daba socoto daacadnimada saraakiisha, kumilanka siyaasadda, arrimaha mucaaradka iyo arrimo kale loo cuskaday oo lagu sheegay in lagu samaynayo isbeddel ballaaran saraakiisha ciidamada qalabka sidee Soomaaliya. Dhanka kale, kaliya ma ahan booliiska xilka qaadiso, dhanka militariga Soomaaliya sidaasoo kale xogtu waxay sheegaysaa inay jiraan iyagana xilka qaadis iyo magacaabis. Dhanka madaxtooyada Soomaaliyana dallacsiin ayaa ka socota. Saraakiisha qaar ee la dallacsiinayo ayuu qorshuhu yahay inay hogaamiyaan ajandayaasha madaxtooyada ee ku saabsan arrimaha loo wakiishay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dallacsiiyey saraakiishii ugu badneed, kuwaasoo lagu sheegay inay qayb ka noqon doonaan fulinta ajandayaasha Villa Soomaaliya, iyadoo arrintaasi lagu sheegay isbeddel Iyo sidoo kale tallaabooyin diiradda lagu saarayo xaalka guud iyo sidoo kale natiijooyinka laga dhaxli karo marka la eego qorshaha miiska saaran iyo sidoo kale qodobada muhiimka. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno dhinaca Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxaana xogtu sheegaysaa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya natiijooyinka ee ciidanka ka goosanaya markaasi ciidankii Cabdicasiis. Siday xaqiijiyeen ilaa wareedyo sugan, warbixino togan oo warbaahinta Suldaanka TV ay helayso, ciidamo wata hubya gaadiid dagaal ayaa ku biiray ciidankii Lafta Gareen. Ciidamadan oo ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa hogaaminaya taliyihii saldhigga degmadaas, Xasan Ubay nin lagu magacaabo, wuxuuna si rasmiya ugu biiray ciidanka taageersan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ilaha deegaanka, ciidamadan ayaa gaaray fariisimaha iyagoo wata hub culus iyo gaadiid ciidan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Lafta Gareen. Mas-uuliyiin u hadlay maamulka Lafta Gareen waxay sheegeen in ciidamadaasi ay muujiyeen daacadnimo iyo taageero ay u hayaan hogaanka Koonfur Galbeed, xilli weli ay taagan tahay khilaafaadka iyo xiisadda magaalada Baydhabo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada la geeyey fariisimo ku yaala bannaanka Baydhabo, halkaasay ku sugan yihiin ciidamo kale oo taageersan Cabdicasiis. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta inay arkeen gaadiid ciidan, askar hubaysan oo soo gaaraya xeryaha ciidamada ee xoolaha loogu qalo ciidanka Cabdicasiis. Inkastoo tirada rasmiga aan la shaacin intay gaarayso, arrintaasi ayaa lagu sheegay mid looga gol leeyahay xoojinta iyo fulinta qorshaha marka la eego xogaha rasmiga ah ooy helayso warbaahinta Suldaanka TV. Ninka lagu magacaabo Xasan Cabdi Maxamed, afhayeenkii Lafta Gareen oo warbaahinta kula hadlay ee duleedka magaalada Baydhabo, ayaa u sheegay inay si wada jira usoo dhaweynayaan. Wuxuu baaq u diray ciidanka Daraawiishta markaasi ku sugan aba ciidamada daacadda oo Aadamadoobe. Xogta ayaa sheegaysa inay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga fila karo. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhowaan ku dhawaaqay go-aankiisa ku aadan wadahadal la sheegay inuu kula jiro dowladda Soomaaliya. Hogaamiyihii hore maamulkaasi, welina ku doodaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah, qoraal uu soo saaray ayaa kaga hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshadu sheegayay in dib u heshiisiin ay u bilaabatay dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdicasiis. Wararkaas oo warbaahinta qaar ay baahisay ka mid tahay warbaahinteennu, maadaama xogahaasi ay soo gaareen oo kasoo xiganay ila loo qaateen. Lafta Gareen oo haatan dibajoog ah ayaa beeniyey wararkaas, waxaana uu sheegay inaanu jirin qorshe dib u heshiisiin oo la filayo, sida uu ku caddeey war-saxaafadeed uu soo saaray. Wuxuu sidoo kale baaq u diray shacabka Koonfur Galbeed ee uu ka dalbaday inay xogta kala socdaan markaasi dhinacyada isagu uu kiishay inay xogta gaarsiiyaan. Wuxuu sidoo kale war-saxaafadeedkiisa ku daray in wararka ee ku saabsan inuu wadahadal kula jiro dowladda dhexe Soomaaliya ee aysan sax ahayn, dadkuna ay ku jahwareereen. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ciidamada dhaqdhaqaaqa ka socda duleedka Baydhabo, waxaana uu sheegay dhankooda inay sii wadi doonaan howlgallada, islamarkaana ujeedku uu yahay inay soo celiyaan nabadii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayuu u xaqiijiyey inuusan ka tanaasulin jagada madaxweynaha sharciga ah, sida uu sheegay isagu. Isla Baydhabo, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa ku sugan magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa ka socda kulamo xoogan. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in kulamadaasi diiradda lagu saarayo arrimo lagu sheegay in ay yihiin in la iska kaashada marka hore wadahadal dowladda dhexe Soomaaliya loo marayo oo ku saabsan ciidanka Daraawiishta duleedka Baydhabo inay wadahadal lagu soo celiyo, haddii wadahadalladaas ay dhici waayaanna in dagaal lala galo, siday xaqiijiyeen saraakiil amni. Waxaana sidoo kale arrintaasi lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa haddii wadahadalladaasi hoose natiijo la-aan ay kusoo dhammaadaan in dagaal uu dhici karo marka loo eego hanjabadaha darafyada. Ma cadda sida xaalku yahay, dibaanse ka eegi doonaa. Wararkan kale aynu eegno.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hub xooggan gaarsiisay gobolka ee waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo wararka qaar ay xaqiijinayaan hubkan inuu kusii jeedo magaalada ee Galdogob ee gobolka ee Mudug. Waxaa Galdogob maanta gaaray wasiirka hore duulista Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo wafdigu hogaaminayo. Inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho, ee xubno siyaasiyiin iyo dhaqan isugu jira oo Duraan oo qeybkay ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalin ka hor. Kulankaas ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda gobolka Mudug, qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Galdogob iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha. Wafdiga maanta gaaray ayaa xogtu sheegaysaa inay sidaan fariimo waaweyn oo ka yimid dowladda Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in looga jawaabo markaasi dalabaadka loogu talagalay ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan Galdogob, Jariiban ilaa Gaalkacyo iyo deegaano kale, kuwaasoo loogu talagalay inay hogaamiyaan dhinacyo mas-uuliyiina oo loogu talagalay in loogu dhiibo saadka iyo ciidamada. Warqad sira oo laga helay hogaanka hubka iyo rasaasta ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya, kuna taariikhaysan 25-ka bishan Juun, ayaa muujinaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay amartay in hub iyo rasaas loogu talagalay cutubyo ciidan oo ku sugan Puntland lagu wareejiyo magaalada Dhuusamareeb, loona gudbiyay magaalada Galdogob. Sida lagu sheegay xogta la baahiyey, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa maamusha garoonka diyaaradaha, waa qeybta garoonka diyaaradaha ayaa hubkaasi gudbisay, ogeysiisana rarista hubkan, kaasoo la sheegay in laga qaaday baqaarada hubkee dowladda dhexe Soomaaliya. Hubkan ayaa la sheegay inay ku jiraan qoryo waaweyn, sanduuqyo rasaasa, qoryaha ee markaasi culus rasaastooda, iyadoo sidoo kale ay ku jiraan qoryaha RPG, sniper iyo qoryo kaloo loogu talagalay in markaasi ciidankaasi lagu qalabeeyo. Warbixinta ayaa sidoo kale ku doodaysa in agabkan loo qorshay in markaasi lagu taageero dhaqdhaqaaqa hubaysana ka dhacaya gudaha Puntland, iyadoo qaybtii ugu horreysay hubkan loogu talagalay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan laga dejiyey magaalada ee Dhuusamareeb iyo magaalada Laascaanood, oo la sheegay labada gobol ee Mudug iyo Nugaal in loogu talagalay hubkaas in laga geliyo. Warqadda ayaa sidoo kale waxaa ku saxiixan nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan ee Gaacir oo hadda ah madaxa hogaanka hubka rasaasta. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay gacanta ku dhigto guud ahaan ee dalka oo dhan, oo markaasay la wareegto goobahay ku sugan yihiin maamulada ciidankooda, lana geey ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo arrintan lagu sheegay mid loogu talagalay in laga jawaabo dhammaan culeysyada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo, natiijooyinka doorka xukuumadda iyo doorka ogeysiiska. Qodobadan ayaana ah kuwo suurtagal ka dhigaya in markaasi natiijooyinka qaar laga gaaro isbedelo muhiima marka loo eego xogaha rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Wixii ka soo baxa xogtaasina dibaan ka faahfaahi doonaa. Galdogob iyo Laascaanood ayaana meelaha ugu dhow oo hadda dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in gobolada Puntland ay ka gaarsiiso hubka. Waa hagaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa dhankiisa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Mungaab ayaa yidhi:
1000 qofood hal maalin dhimatay, dabadeedna la yidhi opportunity dowladda nootay looga jawaabay in bahal gaduudan halka inta lagu soo xirta la yidhahda daqiiqado leh loo aamuso, sidaan annagana western iyo biri mataqan reer galbeed aan nahay ma laga jawaabay. Annaga waxaan rabnaa dowladdeena horumarkay gaartay daba lama saari karo. Warkaa macadii mase macado marka salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxadeed oo ka mid ah maalmaha caasimadda Muqdisho ay ka hirgelayso mashaariicda horumarineed ee magaaladan ka socoto. Halkan waxaan ku xarig jarnay waddadan 3da kilomitir ah oo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ay halkan ka hirgelisay. Dhismahan oo dhismaha waddadan oo runtii muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha gobolka Banaadir iyo weliba gobolka Shabeellada Hoose. Waddadan, sida la sheegay ama aad ka warqabtaan, waxay isku xidhaysaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waddada Afgooye ayay halkaas ugu dhacaysaa meesha loo Exbar Xaraf, waana runtii waddo muhiim u ah, waxayna jaamka ka yaranaysaa isgoyskii Ex Control Afgooye iyo jaamkiisa halkaasay ka yaranaysaa.
Hadda kadib qudaarta laga keeno Afgooye iyo Marko ee halkaas Bakaaraha iyo Siinaay keliya aadi jirta, maanta waxay imaan kartaa Kaxda iyo Suuq Boocle iyo suuqa weyn ee Madiino, Wadajir iyo Dharkenley, halkaasay ka geli kartaa. Marka arrintaasna waa fursad kale. Reer Kaxda waa mudantihiin sida aad degmada u dhisteen iyo sida aad iskaashi wanaagsan ugu samayseen mashaariicda horumarineed. In waddadan oo kale iyo kuwo kale laydin dhiso waad mudantihiin, waana laydin dhisi doonaa haddii la yidhahdo. Guddiga culimaa udiinka iyo odayaasha u hogaamiyey Sheekh Cabdixay ma ahan kaliya inay ka qayb qaataan mashaariicda Kaxda kaliya, dhammaan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo Xamar oo dhanba mashaariicda ka socoto Sheekh Cabdixay iyo tiimkiisa hormuud bay ka yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa sheekheena iyo dhammaan. Mar walbana dee dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobolba waxay maaragtay ku taagan tahay canshuurta ay dadka ka qaato iyo iskaashiga bulshada iyo dowladda dhex maro ayaa wax walba lagu xaqiijin karaa, hadday yihiin amni, hadday yihiin horumar, dib u dhis kaabayaal dhaqaale, hadday yihiin waxbarasho, hadday yihiin caafimaad. Mar walba bulshada iyo dowladda inay iskaashadaan waaye. Marka aad baan idinkaa mahad celinayaa. Mashaariicdan horumarineedna way sii socon doontaa. Runtii waddadan waxaa usii dheer, waddadan waxaa lagu magac darnay Kalkaal. Waxaa usii dheer waddada Kalkaal ee degmada Kaxda, xarigyarkeeda wuxuu ku soo aaday maalmihii xorriyadda oo ah sanad guradii 66aad ay ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xura laga taago dhul Soomaaliyeed. Markaan mashaariic waaweyn oo runtii magaaladan laga xarigi jiri doono ayay maanta bilow u tahay. Waddooyin kalea ku jiro, xarumo dowladeed ayaa ku jiro, wasaaradaa ku jiro, wakaaladaa ku jiro. Markaan mashaariicdaas waaweyn oo maalmahan magaalada ka maaragtay laga xarig jari doono, qaarna la dhagaxa dhigi doono, ayay bilow u tahay waddada Kalkaal ee degmada Kaxda iyadana xarig jarkeeda. Taasna waa munaasabad kale iyo qiimo kale ee waddadan xarigjarkeeda uu ku soo aaday. Waan ku faraxsanahay calankii buluugga ah uu ka lulanayo maanta guri kasta oo magaalada Muqdisho ah. Reer Kaxdana si fiican ba uu lulanayaa, hala sii labalaabo. Nadaafaddana waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan. Waddooyinka haddii laydii dhiso inaad nadiifsataan oo waaxada nadaafadda dowladda hoose aad la shaqaysaan, adinkana aad si gaar iskaaga xil saartaan nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo badqabka waddadaba waa laydinkaaga baahan yahay. Howl bulshada u taalla waaye. Reer Kaxdana dee waa dad ahlu cilmi ah oo runtii ilbax ah oo maaragtay hooyada ilbaxada ah weliba. Waxaan rajaynayaa inay ayagu tusaale u noqdaan xagga soo celinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda magaaladaba, inay tusaale u noqdaan oo waddadan mar walba ay noqoto waddo aad iyo aad loo soo dalxiis tago. Intaas kadib, runtii mashaariicdan aa arkaysaan horumarineed oo magaalada ka socoto dhammaanteed waxay ku dhammaystirmaysaa, Ilaahay ka sukow, taxta ricaayata fakhaamata ra'iis aljamhuuriya Xasan Sheekh Maxamuud.
Muuqaalkaasi waa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho kadib markii uu xarigga ka jara waddo la sheegay in dib u dayactir lagu sameeyey, taasoo ku taalla gudaha magaalada Muqdisho. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, wixii soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Ila joog.